Ummaddii muslimiinta ahayd maanta oo 2 milyan oo qof ka badan ayaa waxay xaramka dhexdiisa iyo bankii Carafa la taagan yihiin labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn muslimiinta, waa maalin la taagan yahay bankii Carafa. Ku dhowaad dad lagu qiyaasay 2 milyan ayaa waxa ay taagan yihiin Carafa maantay. Sidoo kale waxaa ka mid a dadkaasi halkaasi taagani ummad Soomaaliyeed ama xujay Soomaaliyeed ayaa ka mid ah oo gaaraya ilaa 12,000. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuwo kale oo ka yimid wadamada qurbaha iyo dalalka deriska oo iyaguna halkaasi ka xajiyey oo cadadkooda aan la soo koobi karin, laakiin aad u badan. Wadamo badan oo muslimiina ayaa ka qaybgelaya xajka maantay. Sidoo kale maantoo kale waxaa ummadda muslimiinta oo aan ku sugnayn xarameynka ayaa iyaguna waxay u tahay maalin soon, soon sunno ah. Sidoo kale maantoo kale iyo maalmaha soo socda oo Ciidul Carafa loo diyaar garoobayo ayaa waxaa aad iyo aad culummadu uga hadlaan sadaqada iyo fadligeeda. Waxaana la sheegay inay tahay laba jibaar, mudaacafa almudaacafa, ilaa xad lasii laabalaabayo oo aad ajar badan ku helayso. Sadaqadu dadka muslimiinta ama qofka la baxa waxay ka ilaalisaa dhibaatada oo Ilaahay baa dhibaatada uga difaaca. Waxay culummadu taariikhda ku sheegaan lama hayo qof isagoo sadaqa dhiibaya dhibaata soo gaartay. Waxaynu ognahay gudaha waddankeenna inay jiraan dad aad iyo aad ugu dhibaataysan, duruufaysan, baahan oo xaalada ee nololeed ku jira. Sidoo kale maalmahan oo kale waxaa loo baahan yahay in looga faa'iidaysto dhibaatadaas iyada ah, in ummadaasi wax la siiyo oo lagu sadaqaysto, adiguna aad ajar mudaacafana oo lamalaaba aad ka hesho. Haddaba aanu bulshadeenna u gargaarno. Ummaddii muslimiinta ahayd maanta oo 2 milyan oo qof ka badan ayaa waxay xaramka dhexdiisa iyo bankii Carafa la taagan yihiin labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheyr inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.